Dad badanaa waxay dhaliilsan yihiin Xubnaha oo mucaaradka.
Yaa waay dadka kale, waryaa? Yaa ka mid ah? Yaa ka mid ah?
Dadka sida weyn u diidan adinkeedii.
Yaa ka mid ah?
Xubnaha mucaaradka.
Yaa ka mid ah?
Aragtidiina sida weyn.
Yaa ka mid ah? Qofkee ka mid ah?
Dadka mucaaradka ee adiga.
Qofkee ka mid ah ku yidhi aniga?
Xisbiga Himilo Qaran.
Xisbi maa waxaas? Mawlac waay waxa sheegaysa.
Iyagoo idaacadaha ka maaragtay ka ooyaya kuwii waxaas ka dambeeyey.
Wallahi billahi tala aan loo cafinay 100-ka sano soo socda haddii aanan layska garaabin oo aan laga tooba keenin oo aanan ii sheegin laga heshin, anigani maan ahay weligay cafi maha.
Ayagoo ooyaya oo dhahaya waana la dili rabay, waana la yeeli rabay, waana la maaragtay majiijin rabay, daroon baana loo adeegsaday.
Diyuurad hadda hadduu Xasan Sheekh subaxaas uu haysan lahay, waana garaaci lahay. It shows yani hadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo ugaaska Mursade iyo ugaaska Abgaal iyo senataradaas iyo 70 qof oo Mursadaha iyo aniga hal teleefon uusan noo soo diraan ugu filnayd.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, idil ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Allah ayaa mahadle. Hanjabaadii ugu weyneyd ayaa ka dhacday Soomaaliya. Wasiir Fiqi waa caytamayaa, waa hadlayaa, waa kaftamayaa, waa hanjabayaa, waa dagaalamayaa, wuxuu doonu samaynayaa. Qof allaale wuxuu noqday wasiirka warfaafinta, booskiisii buu joogaa. Xataa waxaan u malaynayaa wasiirka gaashaandhigga uu joogo waxa kaga qurux badnaan lahayd in cadaala la keeno wasiirka gaashaandhigga, alcadaalana wasiir ku-xigeenka warfaafinta inuu joogi lahaa, sababta oo ah booskan oo kale ninkaasaa la rabay inuu u hadlo. Dowladdii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, Dubbe baa warqad soo tuuray, Dubbe baa la oran jiray moogta, saas oo kale baa la oran lahaa. Laakiin Dubbe nin wax isku falaya oo aan caytamin buu ahaa, laakiin wararka soo daa wixii hadba cusub oo dowladda u hadla buu ahaa. Ma aqaan ma profesornimada jaamacadda dhinaceeda miyaa, ma aqaan xoogaa, laakiin inkastoo profesornimadii dharka dhigatayoo madaxweyne Xasan Balle leeyahay waa profesor, si kasta ha ahaato waa la kala yahay. Marka Fiqi wuxuu ku fiicnaa bartaa in la keeno, laakiin hadalladan bilowga aad ku soo aragteen iyo kuwa aan idin tusi doono dowladii waxay ku hadasho ma aha. Ninka la yidhahdaa Sambalooshe isaguna aad iyo aad buu u caraysan yahay. Wuxuu muujinayaa inuu ka dagaalami doono tii lagu sameeyey. Dadku in badan oo ka midii waxay arkaan odayaashii 70-ka ahaa oo oday ugaaska iyo ugaasyada isugu jiray oo lahaa dadkii 70-ka ahaa aan idhaahde oo nabadoonnada iyo ugaasyada iyo isugu jiray oo ahaa beesha Murursade iyo weliba ugaaskii beesha Abgaal bay dadku arkaan inta badani iyo Khayre. Sambalooshe meeshuu ku jiray rag badan oo kalena waa kula jireen. Weliba maalinkii xataa waa ergadii uu diray baa ku jirtay maalinkii madaxweynuhu dagaalka macnaha halkaas lagu qaaday oo dowladdaa ku qaaday. Hadda wuxuu ku doodayaa ama dowladdu waxay ku doodaa nabadgelyo daray wadeen, laakiin iyadoo iska caadi ah cidda wax weeraraysay oo xataa hadal ka baxa meesha sida haddaba hadda hadalka loogaga saaray baa loogaga saari karay, laakiin dagaal iyo dad inay dhintaan iyo sheeko noocaasay ahayd. Almuhim, si kasta ha ahaatee Sambaloshana waa hadlay, kanna waa hadlay, bal warkooda isaga ikiin dhex baxayaay daawadaba.
Shidaalka ninkii 10 mitir ugu dhuftay hoobiyaha ayaa wuxuu leeyahay waa laydili rabay, weligay ma cafinayo, weligay ma yeelayo. Inuu nool yahay baa naxariisa, kuwaas inay nool yihiin baa naxariis weyna oo weliba la fasaxay oo la daayay.
Weerarka noocaas xajmigaas leh, dad ku dhow 50 oo xildhibaano iyo senataro isugu jira iyo officers waaweyn oo dowladda goobtii ay deganaayeen oo goob ka muhiimsan aysan jirin, in ilaa iyo hadda aysan dowladda iyo xukuumaddu aysan war ka soo saarin arrintaas, runtii ayaan darro weyn weeye. Kooxahaasina waxay ku soo talagaleen inay nagu laayaan meeshaas, aan qofna aysan ka harin, yacni meelo ka ahamiyad yar Ayay madaxdeenu maalin kasta booqdaan, ilamaayo hadda meeshaas ma aysan soo booqan. Marka arrintaas markay dhici weyday ayaan baaritaan iskeena samaynay. Gaar ahaan anigu mid ii gaara ayaan ku sameeyey arrintaas. Runtii waxa ayaan darro ah inaan dee ilaa iyo hadda xitaa tacsi rasmiya dadkii dhaawac ahaana inaan la booqan, dadkii dhintayna inaan si fiican lagu tacsiyeyn oo la imaan goobtii wax ka dhaceen. Intaas ka sokow, waxaan rabaa waxyaalo shaki dhaliyey inaan halkan ka muujiyo oo kooxihii weerarka la xiriiray. Marka koowaad, ciidamadaas na soo weeraray, dadkaas na soo weeraray, maleeshiyaadkaas yacni arxanlaawayaasha, waxay wateen dharkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ugu dambeeyey ee la qaybiyey. Waxaan runtii baaritaanka ku soo ogaanay oo naloo sheegay in qoryihii ay ku hubaysnaayeenna ay ka mid ahaayeen qoryihii dowladdu ayaamihii u dambeysay soo gaaray, gaar ahaan kuwii Jabuuti ka soo gaarayna lakugu sheegay. Waxaa runtii shakina geliyey labadaas ka sokow, yacni dharkii iyo qoryihii, waxaa shakina geliyey baaritaan inaan wax baaritaana iyo wax dareena aysan ku dhalin dowladdeenna, aysan ku dhalin iyo madaxdeenna arrintaasi.
Diyuurad hadda hadduu Xasan Sheekh subaxaas uu haysan lahay, waana garaaci lahaa. It shows yani hadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo ugaaska Mursade iyo ugaaska Abgaal iyo senataradaas iyo 70 qof oo Mursadaha iyo aniga hal teleefon uusan noo soo diraan ugu filnaa. Warniyo meeshaan ka baxa, wixii aniga naga dhexeey wadahadaan ku dhamay karnaa hayaan dhihi lahayn. Wax problem oo hadda meeshaas ka jiri karan waxay ku tusinaysaa baahalnimada. Marka wallaahi billahi tala aan loo cafinay 100-ka sano soo socda haddii aanan layska garaabin oo aan laga tooba keenin oo aanan ii sheegin laga heshiin, aniga nin maan ahay weligay cafi maha.
Maxaa tallaabo qaadaysaa?
Anaa aqaan.
Inuu nool wuxuu leeyahay waa laydili rabay, weligay ma cafinayo, weligay ma yeelayo. Inuu nool yahay baa naxariisa. Waa laga hortegay, si geesinimaha laga hortegay. Waad aragteen iyagoo idaacadaha ka maaragtay ka ooyaya kuwii waxaas ka dambeeyey, ayagoo ooyaya oo dhahaya waana la dili rabay, waana la yeeli rabay, waana la maaragtay majiijin rabay, daroon baana loo adeegsaday, xaggaana loo adeegsaday. Ninka madaxtooyada Soomaaliya madfaca ku soo diray, madfaca ku ridayey habeenkaas oo annagu aan degenayn agteeda, ayaa wuxuu leeyahay waa laysoo weerar. Ninka haamaha shidaalka dekedda rabay inuu gubo oo 10 mitir u jirsaday, hoobiyihii uu riday haamaha magaaladoo dhan gubi lahaa shidaalka, ninkii 10 mitir ugu dhuftay hoobiyaha ayaa wuxuu leeyahay waa laydili rabay, weligay ma cafinayo, weligay ma yeelayo. Inuu nool yahay baa naxariisa. Kuwaas inay nool yihiin baa naxariis weyna.